Haddii sixirku baashow guul lagu bilkeediyo qaran lagu binayn karo, buurta gacan libaaxeed bunduqyadaad la fuushiyo siidhigaad bilowdiyo baasisu dhigiddii aakhire badh aadeen maydu baajisaan shalay. Waa maanse lagu cabirayo faylalka sixirka ee uu furay Liibaan Cadaala. Weli Somaliland waxaa ka taagan faaqidaada lagu samaynayo faylalkii uu furay faylasuufkii weynaa ee Garxajis Liibaan Cadaala oo soo faqaya. Waxaa qaar aamineen in sixir kursiga lagu fuulo, halka qaarna maansooyin ku cabireen. Liibaan Cadaala oo daal badan oo maskaxaan, jidh ahaan iyo qalbi ahaanba u taabtay uu ka muuqdo, waxa uu idaacaddii uu bakhtiyey maalintii komishanka doorashooyinku natiijada doorashada ku dhawaaqeen haddana dib u soo istaaray, isagoo shacabkii uu hore ugu sheegay in layse saamaxana haddana dib ugu bilaabay dagaal aan la aqoon wakhtiga rasmiga ee uu dhammaanayo. Liibaan Cadaala mar waxa uu isku sharaxay xildhibaan, mar wuxuu isku boqoray inuu Ciro wasiir ka dhigayo, balse labadii daaroodba wuu seegay, waxaana uu sheegay inuu waxaanu raalli ka ahayn lagu sameeyey. Balse dadka qaar waxay qabaan in Liibaan Cadaala uu toobadda seegay. Madaxweyne Ciro oo Somaliland ku dooratay go'aan shacab codkoodana ku siiyeen, waxa uu doonayaa inuu Liibaan Cadaala 36-ka ardaa ee Garxajis u dabro, balse waxaa go'aankaasi diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shacabkiisa cadaalad iyo sinaan lagu doortay halba deegaanba ceelka darka uga wada daraya. Hoobaantii Liibaan Cadaala midhaheeda isa siiyey inuu gurto waxay kaga dhacday siday dadka qabaan yeeke, waxaana haleeshay foorad siyaasadeed. Shaxdii uu dhigayna waxaa lagaga dubnay shaxdii. Somaliland ma noqon karto mid beel keliya looga daro waadaanta, balse madaxweyne Ciro waxa uu qaatay go'aan aan jamaahiirta Garxajis ka farxin, isla markaasina ah darka ceelka ha la wada cabo, qarankana waa loo siman yahay, waa Somalilaane. Liibaan Cadaalo oo lagu yaqaano magaca Garxajis haddana waxa uu soo faqayaa xaqiijinta siyaasadeed, isla markaana waxa uu wadaa xajiin siyaasadeed, waxaana abwaanada qaar xaaladda Liibaan Cadaalo ku masaaleen tuduciyo maansa ah. Haddii sixirku Liibaan oo guul lagu bilkeediyo qaran lagu binayn karo, buurta gacan libaaxeed bunduqaad la fuushiyo siidhigaad bilowdiyo baasisu dhigiddii aakhira badh aadeen maydu baajisaan shalay. Oo haddii sixirka wax ku helaysaan, maxaa dadka wixii oo hagardaamaha ugu quudheen? Miyaan la noolaan doonin oo taariikhdu hadhi doonin? Sidaas ayaa ay ku soo afmeereen abwaanada qaar oo tuduciyo ay kaga hadlayaan xaaladda Liibaan Cadaala ku sugan yahay kusoo bandhigay baraha bulshada. Xaalka Liibaanna waxay sheegeen inaanu ahayn mid hadda la aamini karo, maadaama sixirka uu sheegayaa uu noqday barkumataal aanay waxba ka jirin. Waxay sheegeen haddii sixirku baasho guul lagu bilkeediyo qaran lagu binayn karo, buurta gacan libaaxeed bunduqaad la fuushiyo siidhigaad bilowdiyo baasisu dhigiddii aakhire badh aadeen maydu baajisaan shalay.